Fanaanka Maxamed Siciid Biike oo geyga ay Soomaalidu degta si weyn caan uga ah, heesihiisana meelo kala duwan oo ay Soomaalidu degta aad looga yaqaano loogana dhagaysto, ayaa sheegay inuu soo gabagabeeyey guud ahaan wakhtigii uu fanka ku jiray. Waxa uu sheegay inuu iskaga baxay guud ahaan fankii. Maxamed Siciid Biike oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu qorsheeyey inuu ka baxo 2015-kii, laakiin aanay u suuro gelin wakhtigaasi inuu fanka soo gabagabeeyo. Waxa uu sheegay inuu mar labaad aanu ku soo noqon doonin fanka, sidaa uga baxayna uu Ilaahay ka baryayo inuu uga masaxo guud ahaan fankii muddada badan uu ku soo dhex jiray.
Horta aad baad u mahadsan tahay, su-aashaasi waa muhiim. Su-aashaas waxaa igu kalifay wax laigu bushkareeyey maaha, wax cadaadis iga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan. Muddo kale waxay igu dhacday qisadan mar hore inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaan saasaarku ha kaa go'o saanad hadhow dee dib ugu laabanin, maasha Allah. Marka dar Ilaahay bay iiga timi. Fanka waxaa laga dhaxlaa magac, lacagtiisuna waa taburcadbadeed oo kale oo iyadaa ku odhanaysa isoo saar oo ibixi, wax meel wax laga dhigto ma jirto. Fanka magacunbaa laga dhaxlaa.
Insha Allah. Waxaa jirta kolley markaad fanka baxaysay aad gaba tashatay, dadkii aad isku mihnadahay inaad u bandhigtay, aad la wadaagtay, sidee bay u arkeen bay kula tahay?
Horta markii ugu horreysay way ogeed xaaska, waan u sheegay. Mar labaadka hooya aada u jeclayd inaan ka baxo fanka, Canab Salebaan Deeriye aan aad u jeclahay iyo shoodhayaasha way jeclaayeen. Deedna mar aad lay weerarayay bay tiri, "Hooyo, Ilaahay waxa dhaamaha kuugu bedelo, aamiinin" baan idhi aniguna.